Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maalmihii xorriyadda 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, waxaynu arkaynay gaadiid dagaal oo aad u fara badan, ciidamo kala duwan oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay soo bandhigaysay. Annaguna aanu isweydiinaynay, bal awood intaa la eg dowladda federaalka Soomaaliya haddii ayba haysato, sidee ku dhacday in deegaano Shabaab laga qabsaday ay mar labaad Shabaabku la wareegaan? Haddii ciidan iyo gaadiid intaa la eg aynu haysanno, sidee argagixiso ay u dhibaatayn kartaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ku teedsan magaalada Muqdisho? Waxaa isku kayn qabala ciidamada, quwadda gaadiid, diyaaradaha ay dowladda haysato iyo argagixiso weli ku jirta koonfurta Soomaaliya, in ka badan intii ay shalay haysatayna Shabaabku ay ku sii fideen deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Madaxweynuhu diyaaradahaasi, gaadiidka, ciidanka ma guriga ayuu ku sharaxdaa? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo ciidankaynu aragnay iyo argagixiso weli ku sugan koonfurta Soomaaliya. Sababtaasna miiska ayaan soo saari doonaa. Waxaan arkay nin siyaasiya oo ummadda Soomaaliyeed u ammaanaya madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Ammaan noocee ah? Wuxuu yidhi: "Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waxaan ku arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel 10 tillaaba ii jirta soo maraya. Waa naxay, waa gariiray, waan yaabay, geesinimadiisii baan la dhacay." Bal Ilaahan idinku dhaariye, waxyaabaha la rabo maanta in madaxweynaha lagu ammaano nooca ay u eg yihiin ayaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya bandhigyada dhoolatuska shacabka wuxuu ku soo koobaa hal deegaan oo ka mida deegaanada gobolka Banaadir, isgoyska Taleex. Halkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed wax laga tusaa. Iftiinka caasimaddana meesha unbaa ku aragnaayo, ma jirto meel intaa ka baxsan. Beesha Sade waxa ay duco, ammaan, bogaadin iyo weliba in ay qiimeeyaan oy kor u qaadaan u yimideen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa ayna sharfeen, waana karaameeyeen, islamarkaana waxay sheegeen inuu yahay nin aad u qiimo badan. Wuxuu qiimo ku yeeshay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre laga saaray dalka. Waxaa la yidhi beesha Sade iyo Siyaad Barre waa isku dembi. Siyaasigii ugu horreeyey oo beesha Sade ra'iisul wasaare siiya wuxuu ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la leeyahay Sade waa cadow ee iska ilaaliya. Maanta iyo sida ay beesha Sade uga mahad noqeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waan kula wadaagi doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xusuusinayaa sidii wanaagsanayd ee Puntland ugu soo gurmatay iyo siduu ugu abaal dhacay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana lagu
Waxaan eegi doonnaa wanaaggii ay Puntland Xasan Sheekh u gashay iyo siduu ugu abaal dhacay. Sidoo kalena waxaanu isweydiin doonnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta abaal ma xusuustaa uu ma leeyahay? Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqdan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeyda igu hiifin. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay maalmihii xorriyadda 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliyo dhoolatus ciidan oo aad ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed. Gaadiid dagaal, ciidan tirabeela, diyaarado, alla ilahay awood muuqata ayay dowladdu soo bandhigtay. Waa ku faraxsannahay, maxaa yeele waa dad, waa ciidankeennii, waa qarankeenii, wayna farxad gelinaysaa. Sideedaba siyaasadda iyo ciidanka shaqo iskuma laha, laakiin su-aashu waxay tahay, ciidamadan maxay howl u qaban waayeen?
Isma keenayso awood intaa la eg oo ciidan annagoo haysana in weli argagixiso koonfurta Soomaaliya ay dad Soomaaliyeed ku dhibaataynayso. Waa isku kay qabala'dahay ayadoo cudud ciidanoo intaa la eg aanu haysanno in argagixisadu ay gaadhay heer intaa iyo inka badana. Waxaan la yaabannahay siday arrintaas u dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ognahay dagaal 2 sano ka badan uu Shabaab kula jiray in ugu dambayn halkii laga saaray argagixisadana ay dib ugu soo laabteen, isla markaana la awoodi waayey in deegaano kale xitaa laga difaaco. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose in Al-Shabaab haysto, Bay iyo Bakool uu Shabaab haysto, Jubbooyinka uu Shabaab haysto, annaguna aynu diyaarado haysano, waa fahmi la'ahay. Diyaaradahan Xasan Sheekh guriga miyuu ku sharaxdaa? Goormaan isticmaalaynaa hubkan iyo ciidankan Muqdisho lagu soo bandhigayo? Hal mar goormay howl qabanayaan? Maxaa ciidamadeennii ku dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana rabin inuu wax shaqa arrintan uu ka qabto. Xukunka inuu joogo Villa Soomaaliya, dhaqaalaha uu qaato ayaa uga qiimo badan wanaagga aan annagu ka rabno, waana midda keentay sababta. Al-Shabaab qandaraas ayay ahayd, waxaana lagu qarinayey boobkii hantida qaranka si loo yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Shabaab la dagaalamaya ee ha laga daayo culayska iyo siyaasadda. Mar alle iyo markay danihii iyo dhaqaalihii uu rabay qaranka Soomaaliyeed uu ka qaatay, wuxuu dhici karo uu dhacay, dagaalkii Shabaab faraha ayuu ka qaaday. Tuutihii beenta ahaa ee la xiran jirayna waa la joojiyey. Argagixisa waxay joogtaa meeshii aynu shalay kala dagaalanay, dhibaato badanna dad Soomaaliyeed oo shacab ah ayay ku haysaa. Intaa waxaa sii dheer dagaallo sokeeye oo koonfurta Soomaaliya kusoo noqnoqday. Dowladnimada hore socodkeeda astaamaha lagu yaqaano waa in hore loo dhaqaaqo, oo maanta 1da Luuliyo xuskeeda uu noqdo maalin laga adkaaday argagixisada Shabaab. Iska daa in Shabaab laga adkaadee, qaybo ka mida gobolka Banaadir dad shacaba oo murugaysan oo dhulkii ay deganaayeen laga boobay iyo qaar imika boobka uu ku socdo ayaa lagu dul xafladaynayay, iyadoo la leeyahay waa xilligii aynu gumaystaha iska dulqaadnay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u afduuban, oo weliba kelmadday ku afduuban tahay aanan ahayn kelmad aqliga gelaya. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay wax cadaalada ama salka ku haya dowladnimo oo xitaa Muqdisho ka jira. Marka Soomaalidu waxa ay isweydiinaysaa diyaaradahan, gaadiidkan dagaal, beebayaasha faraha badan, ciidankii aynu aragnay shalay ilaa maalmihii ka horreeyey xorriyadda, Al-Shabaab inay Balcad ka saari waayaan, Al-Shabaabka jooga Shabeellada Hoose inay xoreyn waayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh maanta 40 kilomitir diyaarad u raacayo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar uu diyaarad u raacayo, in taliyihii ciidanka xoogga dalka uu Jowhar diyaarad u raacayo, taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka markuu Jowhar u baahdo diyaarad u raacayo, waa waxyaabaha la yaab kale waay. Miigag ayaan aragnay, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo damaashaadka ka qaybgelayaan aragnay. Ciidamadaasi shaqadoodiina ma hayno. Waa waxyaabaha la yaab kale ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku arkayno. Soomaalidu waxa ay og tahay heerka Damul Jadiid iyo dowladnimada dhabta ah ee Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay la socotaa sidoo kale maanta iyo marxaladda dhabta ah ee dowladnimo iyo halka ay salka ku hayso markii loo eego nidaamka dowladnimo ee la rajaynayay iyo xaalku sida uu xilligan yahay. Marxaladaha muuqda ayay tani qayb ka tahay. Allow sahla muraha. Abaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo galay iyo siduu uga jawaabay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Puntland abaal bay u gashay. Maxayse tahay sababta uu abaalka Puntland ugu abaal noqay inuu burburiyo, dhibaatana uu u geysto Puntland, iyadoo oo siyaasiyiinta mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ay ka calacalayaan oo Farmaajo surka uga taagan yahay, ayay intay ka gurmadaan Garowe ugu tegayeen magaalada Muqdisho? Haddaad ilowdeen, waan idin xusuusinayaaye, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii lalahaa Muqdishoha naga tegin adigoona Farmaajo naga saaray. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii mowqifka adag dhibaatada haysata siyaasiyiin uu Xasan Sheekh ka mid yahay awgeed uu go'aan u qaatay siduu madaxtooyada uga saari lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiil ahaan hadday noqoto, Farmaajo iyo Saciid Deni ayaa isxiga, laakiin saaxiibtinimadii Xasan Sheekh ayaa kala weynaatay Ilma adeernimadii isaga iyo Farmaajo. Markhaati ayaad ka tihiin in doorashadii Saciid Cabdulaahi Deni 2022 mowqifkeedu ahaa siduu uga soo saaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mowqifkaasi iyo garab istaagga shacabku ay Saciid Deni ku garab istaageen iyo dagaalkii Farmaajo ay la galeen, maxaynu ka dhaxalnay? Maxaynu maanta u jeednaa? Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinayo siduu u majaxaabi lahaa maamulkii shalay gurmadka u sameeyey. Xasan abaal maray, qabiilkaa doonto u dhalo abaal haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gasho, abaalmarintiisu waad aragteen. Waa Hawiye calaacalaya, waa Daarood ka calaacalaya, waa Digil Mirifle ka calaacalaya, waa Dir ka calaacalaya. Ma jiro maanta qabiil uu si gaara u naasnuujiyey. Haddii danaha uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu kaa dhammaysto, uu dantii uu lahaa uu kaa gaaro, ama uu ogaado inaad baraarugsan tahay oo aad fahmayso qorshihiisa, Xasan Sheekh Maxamuud adiga ayuuba cadow kaa dhiganaya. Lambar one, Sanbaloolshayaa kaga dhowaa, saaxiib ay aad isugu dheeraayeen buu ahaa. Ugu dambayn halkee baa looga tegay? Meel cidlo ah. Heer waxaa la marayaa hadda loo hanjabayo, la leeyahay in la dilo ayay ahayd. Waa Sanbaloolsho saaxiibkiisa gacanta midig ah. Daraad muxuu caayay uu u sarbeebaya hadalka Cabdiraxmaan Odowaa, xogiyihii xisbigiisa, saaxiibkii muddada dheer arrimaha siyaasadda kula jira ayuu lahaa iimaan yeelo, marba dhinaca u carari. Waa Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibkiisu ahaa, ixtiraam ma jiro. Maanta waxaa la taagan yahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh heerka abaalka loo galo iyo halka uu ka dhigo abaalmarinta, waana meelaha ugu muhiimsan ee muuqaal ahaan habboon in ummaddu ay ka baraarugto, lana ogaado inuu madaxweynuhu wax abaala haba yaraatee una lahayn wax abaala. Dadka Soomaaliyeedna waxay markhaati ka yihiin isaga oo kaalinta saddexaad doorashada ku jira in inta la garab istaagay kor loo qaaday, 214 cod uu helay. Maantana aad arkayso siduu ugu abaal celiyey dadkii shalay abaalka u galay. Saaxiibadii madasha samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh way la soo halgameen. Iska daa inuu u abaal celiyee, lafahoodii bay kala baxsan waayeen, lafahoodii ayay kala baxsan waayeen. Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka qofka maanta doonaya inuu abaal u galana, intaa iyo in ka badan unbuu ka dhaxlayaa, intaa iyo in ka badan uu ka dhaxlayaa. Marka muhiimadda waa in qof walba uu dareemo halka ay ka jirto siyaasiga maanta wax ku oolka ah. Waa dhici kartaa in siyaasiga aad qaybna aad isla fahamtaan, qaybna aad isla fahmi weydaan, laakiin siyaasi si guud abaalkaaga uga dhigay marxaladda maanta taagan oo aad u jeedaan heerka uu dhigay saaxiibadii, ilama aha inay jirto rajo hadda iminka laga qabi karayo. Beesha Sade ayaa u mahadnaqay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mahadnaqaasi muxuu ku saabsanaa? Ayadoo la leeyahay Sade iyo Siyaad Barre waa isku dembi, oo Shiikh iyo Shariif aan la kala reebin, oo Xasan oo Maxamed Siyaad Barre iyo beeshiisa laysla tuuray, Madaxweyne Shariif ayuu ahaa ninkii Farmaajo ra'iisul wasaare siiyey. Dad badan baa la yaabay, dad badan baa farqaha qabsaday oo Hawiye iyo Daarood isugu jiray. War raggii aan 1991 Soomaaliya ka saarnay miyaad maanta inooga dhigaysaa ra'iisul wasaare? Mayuu yiri. Hal qof hadduu xumaaday, beesha Sado oo dhan ma wada xuma. Sideedaba abaal ninkii gala in loo gudo waa gar. Waxaan ku faraxsanahay inay garab istaagaan, garabkiisa buuxiyaan beesha Sade. Madaxweynihii iyadoo laga cararayo Sade gacanta ka soo qabtay oo yiri beeshan dembi kuma laha wixii shalay Maxamed Siyaad Barre u geystay. Waa mid wax ku oola, waa mid wax ku oola. Waayahay, doorashadii boobka ee Xasan Sheikh uu watay Galmudug waa bilaabanaysaa. Bishan aan ku jirno ayay bilaabanaysaa. Galmudug doorashadeedii oo dhan waxaa lagu soo koobi doonaa 18 casho, wax ka yar 3 isbuuc. Walaa baarlaman, walaa golo deegaan, walaa guddoomiye baarlaman, walaa madaxweyne, walaa madaxweyne ku-xigeen. 20-ka bisha Julaay, hadda waa bisha aan ku jirno maanta, waa 2, 18 maalmood ayaa lasoo saaray shaxdii doorashadii Xasan Sheekh uu watay.
Mucaaradku ma waxay u daawan doonaan sidii Koonfur Galbeed ay u daawadeen oo iyagoo soo taagan korkooda lagu dhammaystay, mise wax ficila ayaa jiri doona? Madaxweynaha waa lasii ogyahay, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ee soo bixi doona waa lasii ogyahay. Ma doorasha mase waa xulasho? Aan aragno halkay arrintaasi sidoo kale ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.